Wariyaasha ka howlgala warbaahinta Somaliland ayaa ka hadlay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay xayiraadii wargeyska Haatuf. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinta ka shaqeysa gudaha Somaliland oo maanta shir jiraad si wada jira ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa dareen isku mida kaga jawaab celiyey sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii albaabada iskugu dhuftay wargeysyada Haatuf iyo Somaliland Times. Waxaana wariyaashani dalbadeen in xayiraada laga qaado wargeysyada Haatuf iyo Hubaal.
Waxaase laga dhexlayaa ee keliya madaxweyne Siilaanyo haddii maanta tiisii noqoto waxa weeye waa madaxweynihii guurdarrada ee caburiyey saxaafadda madaxa bannaan ee xorriyatal qowlkii godka ku riday. Inta keliya ee madaxweyne Siilaanyo lagu xusuusanayaa waa caburinta saxaafadda madaxa bannaan.
Laba xarumoodoo warbaahintii Somaliland ka mid ah ayaa sanadkii 2014 ilaa hadda xidhan. Mar kale ayaanu cambaaranaynaa, waxaan ugu baaqaynaa cidda talada dalka haysaa ama ay ka godo talada dalku in labada institution ama labada hay'adood xorriyaddoodii la soo celiyo.
Somaliland waxay iibinaysay intii ay xorriyaddeeda dib uga soo noqotay, waxay ahayd xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan. Labadiiba waxaad moodaa maanta in ay la kulmeen tacadiyo.
Halkii ay baari lahayd meelihii aanu tilmaamnay inuu musuq maasuq ka jiro, in la xadayo hantidii iyo lacagtii iyo resourceskii ummaddan, waxay xukuumaddu jawaab uga dhigtay in wargeyskii arrimahaasi soo bandhigay ee albaabada u laabto.
Fadhiidnimada maanta isa soo taraysa ee ururkii ku hadlayay magacii.